Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan. Maxaa laga yidhi caawa ciyaaraha Arsenal iyo Liverpool kulamada jira, ilaa iyo Madrid iyo Atletico Madrid, Barcelona oo aad iyo aad cumada loogu tuurayo, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester City galab galab, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa in Semenyo Liverpool ay afduubanayso. Warkaas baa jira xilli maanta la filaya Semenyo inuu tijaabada maro, warar baa meelaha marmaraya, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta muskadirka saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaam qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan cayaaraha iyo saakay koley kulamada jiri doona caawa Liverpool iyo Arsenal. Ma 5 saac habeenin baa lageyay caawa? Wayaay yah, waase u qalmaa, laakiin waa niman Arsenal la yihahdo, waa habeen ay rabaan in horyaalka Premier League mataqaana runtii ay sii duubtaan ay doonayaan wayaan runtii, oo ay sii dheereystaan hogaanka. Waa habeen muhiima kole qofka Arsenalistaha gambarkaas yacni iyo dhafarkaas waxba lama aha, laakiin mucaarad waxaa ugu daran oo intuu gambar dhigto gambarka haddana lala gediyo, yacni ku khasaaro. Real Madrid iyo Atletico in waxay cayaari doonaan caawa 10-ka habeenimo. AC Milan caawa 10-ka habeenimo iyo 45 baynu ciyaari doonaan. Marseille iyo PSG finalka in waxay cayaari doonaan saacaddu markay tahay 3 saac oo habeenimo ama 9-ka. Al Nasr waxay cayaari doontaa 8:30-ka. Odagu maalin gool mashaqshaqan kooxdiisa haddana baryahan kufow iyo guuldara ay ka bixi laadahay. Hilaal baa horyaalka hogaaminaysa, goor Hilaal baa ciyaari doonta, kadib Nasr baa ciyaari doonta. Marka adiga horyaalka lagu wareerinayaaba. Haddaba aanu ku horeyno Arsenal iyo nimanka la yihahdo Liverpool Emirates ku ciyaari doona habeenka. Kulankan taariikhda waxaa guul badan Liverpool 81 jeer, halka Arsenal 83 ay badisay. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey 1-0 Liverpool ay ku adkaatay, 2-2 la galay, 2-2 haddana mar kale la galay. Marka waa ka Arsenal taariikhda guuldada ugu badan Premier League waxay kasoo gaartay Liverpool oo 26 jeer ah, si lamid ah Man Unitedna 26 jeer baa kasoo gaartay. Oo marka Liverpool Arsenal guuldada ugu badan baa Liverpool kasoo gaartay. Midda kale, Liverpool waxay doonayaan in Premier League seasonka Arsenal hore iyo gadaal ay u maraan, ilan kulankii hore waa Tiso Buslay Bulzion ku xaday. Caawa marka haddii la tumo, hore iyo gadaal baa loo marayaa. Inkastoo Liverpool xooga badneed aanu ahayn, hadda Premier wax kastoo ka macquul. Hadday midaasu dhacdo, waxay noqon doontaa markii sideedaad taariikhda Liverpool hore iyo gadaal ay horyaalka u mareyso kooxda Arsenal. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2020-kii iyo 2021 22 bay noqon doontaa markii ugu horeysayo. Taasu waa taa. Marka already kuwaanu toddoba jeer bay tartankan kaga badiyeen in seasonka hore iyo gadaal ay u maraano. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan oo ciyaarta ugu muhiimsan, Arsenal waxaa laga dhalinaya gool mid kastoo kamid 20-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay la ciyaareen kooxda Liverpool, kama ilaashan karaan gool. Waxaa ugu dambeysay inay gool ka ilaashtaan Agosto 2015-tii, kulankaasoo ku dhamaaday bareejo 0-0. Midda kale, kan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horey Premier League ever Arsenal iyo Liverpool ay habeen Khamiis cayaaraan bay noqon doontaa markii ugu horeysay horyaalka Premier League, waana markii ugu horeysay tan iyo 1947-dii. Maalinkaas Arsenal ayaa 3-1 ku adkaatay. Markii ugu dambeysay labadan ay Khamiis cayaaraan bay ahayd. Laakiin Liverpool waxa ay tan ugu dhigan tahay dhammaan inta maalmood isbuuc ka kooban yahay, haddiiba caawo Khamiisna ay la ciyaaraysa Liverpool, yacni Arsenal, inay isbuuc oo dhanba Arsenal ay la ciyaareen bay ka dhigan tahay maalin walba oo kamid oo taasu wataa. Marka waa Khamiistii ugu horeysay labadan Premier League ay ciyaarayaan horyaalka Premier League marka lagu ciyaarayo. Laakiin markii ka horeysay 47-dii bay ahayd, The Gunner ayaa 3-1 ku adkaatay. Marka taas waa taa. Midda kale, Arsenal waxay badinayeen toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay gurigooda ku ciyaareen. Waqtiga Arteta mar bay dhacday in 10 ciyaarood isku xiga gurigooda ku badiyaan. Waxay ahayd December ilaa iyo Abril 2022. Marka form bay ku haystaan gurigooda. Keliya Burnley cayaaraheedaba seasonkan waxaa ka dhaca shock kulamada dhammaadka daqiiqadaha ciyaarta ugu dambeeya oo la iska dhaliyay 10 gool. Laakiin Liverpool kulamadeeda seasonkan waxay kamid yihiin kulamada xilli dambe daraamo ay ka dhacdo oo gool la isaga dhaliyo badan. Xilli dambe kasartaamka yimaada 9 gool baa la isaga dhaliyey, Liverpoolna shan bay dhalisay, afarna iyagaa laga dhaliyay runtii. Liverpool marka kulamadooda xilli dambe wax kasta waa la fili karaayo, taas waa taa. Mida kale, Arsenal waxay badanyihiin labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay ka hor imaanayeen kooxaha Championska horyaalku haysta, iyagoo hore u garaacay Man City oo Champions ahayd labadii jeer 2023-dii 2024, 2024, 2025. Sidoo kale Bukayo Saka ayaa dhalinaya gool mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League uu homeka Arsenal kaga hor yimaaday Liverpool. Ma jiro taariikhda historiga Arsenal ciyaaryahan ka tirsan oo afar ciyaar isku xigta garoonka kooxda Arsenal Liverpool gool ugu dhaliyaa afar kulan. Hadda saddex ciyaar isku xigta oo lasoo dhaafay buu kuwan ugaarsadaa. Bukayo idin ugaarsadaa ka horniman yahow, ninkaas mar walba gool buu idinka dhaliyaa, waana ninka seasonka Premier League caawinta ugu badan laga fisho, fursadaha ugu badan ee weyn, yacni baaska ugu weyn sameeya, gamiska ugu badani sameeyey ya marka iyo weliba weerarka ugu badan ee guuleystay sameeye weeyaan Bukayo. Haba u muuqda ha iska xaraarugo, laakiin waa nin halistiisu badan tahayo. Marka taas waa taa. Kolley labada kooxood City, Aston Villa, haddana dhibco ay lumiyeen Premier League toddobaadkan. Guul ay Arsenal Liverpool ka gaarto caawa waxay ka dhigaysaa Arsenal inay sideed dhibcood ku qaban doonaan horyaalka. Marka caawa haddii Arsenal bareejo la geliyo, wax meesheeda joogi doonaan lixdii, laakiin hadday Arsenal badiso, horyaalka Premier League waa loo sii caleema saaraya ciddo caawiya. Marka habeenkan bay tahay, inkastoo kulan weyn uu yahay. Horta Live Arsenal kulamada weynku kasii dhamaanayaan, laakiin Manchester City kulamada weynku usii harsan, kulamo badan ba usii harsan. Saddex ciyaar xirina waa laku fuwa macnaha oo bareeja la galaya. Ma maqli jirtay Inter bareejo, Manchester City bareeja soo baxday? Berigii laba kumeeyad waxaan dhihi jirnay Inter bareejo, Manchester City bareeja soo baxdayo. War ma nimanka saddex ciyaar xir Premier League bareejo galay horyaal ma rabaan, shaqo kuma laha caawa. Marka waxaan dhihi jirnay Arsenal habeenkeeda ma taqaan, habeenkeeda ma taqaan dhihi jirnay. Laakiin haddaad aragtaan caawa Arsenal Liverpool jugta ka gelinaysa, waa habeenkeeda, way garanaysaa. Horyaalkan halkaas baa loo dhigayaa cawada. Marka caawa waaye ya. Marka intaas waa intaa. Kolley xalay gabar waa jiraa, xalay gambar, xalay way wada Brighton. War Man City Brighton kama badin kartabe, waa afar kulan ay Brighton ka badin karin. Kooxaha dhibay ka mid tahay Brighton. Marka xalay gambar ciddo u toosay. Marka falanqayaashu waxay lahaayeen sida Jamie Redknapp oo kale, waxay lahaayeen alla maxay u tahay habeen bay leeyihin Mikel Arteta in Man City dhibco kale ay ku lumisay Brighton. Ayuu xilligii wax kastay kasoo gaari karaan habeenka Liverpool bay waxayba sii maqlayaan Man City dii aanba socon karinba. Marka intaa waa intaa. Kolley ciyaarta ku saabsan, kolley Wirtz wuxuu ka kulug lahaansho badan yahay tartamada oo dhan seasonkan. Goolashu kulug leeyahay ninka la yidhaahdo kabtanka Arsenal shan gool uu kulug leeyahay tartamada o dhan, inkastoo kabtanka Arsenal mar badan u dhaawacnaa. Wirtzna sideed gool uu kulug leeyahay. Taasu waa taa. Khadka dhexe Arsenal waaweynka waaye. Arsenal waa la buuxaa ya, 47 maalmood da-da udhexeysa. Kan kabtanka wuxuu dhashay 17 December 98-dii, kan kale wuxuu dhashay January 99-kii, ninka la dhahaa Rice. Kan kale wuxuu dhashay 2dii February 99-kii. Isku dar da-dooda markaad fiiriso, dhexdooda waxaa udhexeysa 47 maalmood qurba udhexeyso. Marka aada u kalama weyna. Marka taasu waa taa. Mana jiro ciyaaryahan ka big chance abuuritaan badan Declan Rice seasonkan tartamada oo dhan. Ciyaaryahanada waxaa laga hadlayaa wow Premier League ka ciyaara, ninka ugu chance abuuritaanka weeyaan waa big chance-ka. Taasuna waa taa. Marka tababaraha Liverpool wuu hadlay ciyaarta ka hor shalay, waxuu yidhi meeshii aan rabnay ma joogni wuri, iminka meeshii aan inagu doonaynay ma joogni wuri, balse still seasonkan waa badbaadin karnaa wuri. Hayeeshe waxaan u baahannahay inaanu natiijada joogtayno. Lama rabo maalin in la badiyo, maalin la kufo, maalin la badiyo, la kufo. Waa nimanka shan ciyaar kaliya badiyey 15-kii ciyaar soo dhaaf Premier League. Intaa waa intaa. Marka caawa Arsenal ay haddaad badiso, wali horyaalkaas waa lagu tiirinayaa. Taas waa taa. Caawa sidoo kale waxaa la filaya inay ciyaaraan Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid Super Cupka. Barca way badisay, iyadoo Atletico Madrid 5 gool iyo 2 gool ciyaartii hore ku garaacday Raya. Sikana ciyaareen 5 gool iyo 2 gool ugu garaacay Real Madrid. Waa la ceebaystay, waxay tiri koor weyn oo gool bay ahayd habeenkaas. Simeone iska oy farxad darteed ma nimankii baan shan geeyey wuu lahaa ya habeenkaas. Alvarez oo laba gool dhaliyay, Griezmann, Norman ya. Marka saddexdii ciyaar ugu dambeeyey oo ay Madridistuhu ciyaareen, tii ugu dambeysay 5-2 Madrid baa looga badiyey. Mar Atletico haddana 1-0 ku badisay, marna Real baa 2-1 ku adkaatayo. Wareegku ka adag ayaan taani taariikhda kulka, laakiin waxaa guul badan Real Madrid 91 jeer. Caawa bilaa Mbappe cidda 44 bareejo, 42 waxaa adkaaday Atletico Madrid oo taa waa taa. Xilli warar saacad ugu dambeeyay sheegayeen in Vinicius Junior iyo Chelsea wadahadal u furmay, warkaasna gebi ahaan waa la beeniyey, waxba kama jiraan baa leeyahay runtii. Inkastoo Vini uu ganuunacayo rabo inuu ka baxo Madrid, laakiin maba jirtaba, waa war false baa leeyahay runtii in Vinicius Junior Chelsea ay dooneyso, wadahadalna ay la furteen, waxaas dhan ay been yihiin oo ninkan Madrid siskana sii ahaan doono. Gonzalo Garcia ayaa caawa la-aanta Mbappe hawsha caawi doona. Waa ciyaaryahanka labaad ugu gool badan Real Madrid tani markuu yimaaday Xabi Alonso weeyaan. Mbappe kaliya 30 gool dhaliyay Xabi Alonso markuu yimaaday, Garcia 7 gool, Vini iyo Bellingham min lix gool bay haystaanoo wararkaas waa ka jiiftaa ka war. Taas waa taa. Koley Barca ina xalay shan gool bay haddana ku badiyeen. 100% ayuu Super Cupka guuleysanayaa Hansi Flick, iminkuna final buu joogaa, maxaa yeelay Super Cupka sanadkii horena 2-0 buu ku garaacay Bilbao, kadibna Real buu shan ka kiciyey finalka. Still shantii uu hadda horumarsaday oo ka kiciyey isla Bilbao. Waan arki doonaa waxa dhaca finalko. Marka saddexdii ciyaar Super Cupka uu ciyaaraba ninkan waa guuleystay oo Shakbudi kale xalay saaxiibkiisii shan baa la geeyey. Runtii waa kaa Nico Williams. Barca markay aragtay Nico Williams waraba ku kacaba. Waa ninka Barcelona laba marba madaxa xanuunjiyey ee heshiis kaga baxay. Laakiin Barcelona daacaddii awood bay ku socotaa sisika mar kale. Markii tababaruhu Barca uu lahaa kulankii Chelsea kadib, "Waxaad arki doontaan," buu yiri, "Barcelonada dhabta ah maalmaha soo socda." Laakiin wuxuu ogaa Rafa inuu soo laabanayo. Rafa hadduu joogo wax walba okay weeyaan. Barca iminku sagaal ciyaar xiriir bay badinayaan, minka bilow Alaves, Atletico, Real Betis, Frankfurt, Osasuna, Guadalajara, Villarreal, Espanyol iyo Atletico. Marka taas waa ta. Milan qudhowda Genoa bay caawa la ciyaari doontaa, waan arki doonaa. Kuley Rossoneri Inter xalay way adkaatay. Waxay Milan xataa doonayaan Maignan golhayooda in heshiis ay ka siixdaan. Heshiiska iminku wuxuu dhacaya June 2026, balse golhaya ku xiran tahay hadduu heshiiskan siixayo iyo in kale, iyo hadduu kooxo kale aadayo. Chelsea mar daba ordi jirtay koobkan Trophy the Champions leeyahay. Runtii mar walbaba PSG baa qaadaysa marka laga reebo 2021-gii mooyaane. Caawan waan sugnaa haddii ay cadowgooda weyne ka qaadaan. Intaasu waa intaa. Xalay Antoine Semenyo wuxuu ku macsalaameeyey guul kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo iska soo afjartay 11 ciyaarood oo ayaan badin. Spurs bay ka badiyeen. Semenyo xilli dambe goolka u duubay. Haddaba Fabrizio wuxuu soo qoray ciyaarta markay dhamaatay kadib, Semenyo wuxuu noqonayaa maanta oo Khamiisa Manchester City, waana maalintii la balansanaa oo tijaabada caafimaad uu mari lahaa. Tababaru wuxuu yidhi ciyaarta kadib oo kooxdaasu Bournemouth, wuxuu yidhi u qalmaa wuri, waana macsalaameyn yacni cadaalad ah. Laakiin markii ciyaarta dhammaatay baan waxaan arkayey, ya ciyaarta markay dhammaatay baan waxaan arkayey ninka la yidhaahdo Jamie Redknapp oo falanqeeyo ah yaa waxa uu lahaa still afduub baa dhici karaa. Shock ah ka dhacay markay ciyaaruhu dhammaadeen. Yaa markaan sii sixnay xalay waxaan arkayay afduub baa jiri doona iyadoo leeyahay oo Jamie Redknapp falanqeeya Liverpool yaa haar ahaan jiray, wuxuu leeyahay waxaan maqlayaa, uu leeyahay, still heshiiska Semenyo inay afduuban karto kooxda Liverpool. Waana ninka maanta Fabrizio uu leeyahay tijaabo caafimaad u balansan yahay. Ciyaarta xali kadib markay dhamaato uu yiri ninka maanta Liverpool buu ku biirayaa uu yiri. Haddana waxaanu arkaynaa saakay warar xalay uu ninkaas ka sheegay barnaamijkii Sky ciyaaraha kadib. Wuxuu yiri Redknapp heshiiska weli Man City iyo Semenyo 100% ma dhamaystirna wuu. Waa sidaas hadal ku dhigayo ilaa hadda. Haddii Fabrizio uu taagan yahay waa sidaas, sidii buu warku yahay ilaa haddana. Saaka wax dhaqaaqa ma arkayo ilaa hadda. Semenyo inuu Man City noqonayo un baan arkayaa. Laakiin ninkan ayaa saca ugu dambeeyey shocken. Waa nin weyn xoogaa muxtarim ah, warkiisu waa loola yaaban yahay. Wuxuu yidhi ciyaarta kadib, wuxuu yidhi heshiiska City iyo Semenyo weli maanu dhammaan. Liverpool still waxay isku daysaa ninkan la wareegto. Heshiiska Liverpool ayaa soo gashay wuri xilli dambe. Wuxuu yidhi ciyaarta markay dhamaad kadib, qof walba wuxuu u maleeyaa wuri Semenyo inuu Man City ku beerayo. Anigu midaas ma hubo ayuu yidhi. Waxaan maqlayaa Liverpool inay xiiseynayso. Liverpool waxba kala socda, aad ula socdaay. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay cayaaryahan sida Semenyo oo kale, maxaa yeelay Maxamed Salah mustaqbalkiisa lama hubo. Semenyo waa guuleyste, waa nin ciyaaraha go'aamin kara. Marka wuxuu ciyaaraha muhiimka ayuu gool dhaliyaa sida xalay oo kale. Marka waa ninka seasonkan haysta 10 gool horyaalka 20 ciyaarood. Waa ninka last minute ka dhaliyay kuwa kaa. Marka tababaruhu xataa wuxuu yidhi kooxdaasu ciyaarta kadib Antony wuxuu qalmaa inuu baxo, si fiican buu noogu gabagabeeyey kooxda. Waa qof yani waa yani qof weyn baan luminaynaa, cid isagoo kale ma heli karna ayuu yiri micnaha. Marka heshiiska City ku dhow tijaabada hataa maanta yani u buukimeen, laakiin Liverpool baa xiiseynaysaa leeyahay, balse weli official maaha. Waa sidaa haddaba aan kuu sheegayo. Kuwa qoraalkan soo qoray xitaa waxay leeyihiin weli official ma aha. Ya marka heshiiska City marka ninkan ma dhiman, weli wuu nool yahay. Liverpool isku dayi kartaa wuu ka wadaa ninkan marka afduuban karaan, laakiin wax walbo marka hadda sii fiiriyey sidii waa Semenyo still maanta inuu City ku biiro, tijaabada uu maro, xaliyuu macsalaamay. Laakiin ninkan oo reer Liverpool wuxuu qabaa aadna u fiican, yani dadka falanqeeyaasha ka mid ah, suuq laguma oga isaga arrimihiisa, laakiin falanqeeyo weeyaan. Warkaas ayuu xalinkaas soo kordhiyo. Marka inta waa inta, marka intaas waa intaa. Kolley Ian Ferry In Semenyo uu boos hore ka heli doono waxaa ku dareemaysaa Savinho ayaa 2 bilood garoomada ka maqnaan doona oo u dhamaatay. Tababaraha Manchester wuxuu yidhi 2 bil iyo half ayuu ninkan garoomada ka maqnaan doonaa. Waraa Manchester cuquba ku socotee, goolkuna uma dhalanayo, dhaawacna waa galaa. Ka war xalay haddana ma badinka xalay oo intaas chance ay sameeyeen, inta isku day ay sameeyeen, hadday badin karin walaa nimanka horyaal uma socdaan. Cuqubaa ku dhagan inta ciyaareen laga dhaawacayo. Xataa Savinyihii ewalba digdigla waaye, digdiglayaasha xataa niiday kugu dhisayaan, haddiiba kaasii dhaawacmayaan oo difaacina laga dhaawacay, walaal cuquba kuwan haysataa. War sanadkan geed, war Liverpool sanadkan dadka ma loo jibino, sanadkan sanadkaas dadka loo jibinayo waa. Haddana Savinho waxa uu leeyahay 2 bil difaacyada iyagoo ay maqnaayeen xal meesha la jacburiyey. Taas waa taa. Rashford still kuma laabanayo Manchester United xitaa hadduu Amorim kooxda ka baxay. Hadda mayno oo kale Amorim hadduu kooxda ka baxay wuu joogi karaa kooxda, laakiin Rashford ima soo laaban doonaan. Micnuhu ninkan keliya Amorim ma raacdeynine, xataa madaxda kooxda ayaan barabin Rashford inuu kooxda kusoo laabto. Marka Rashford marnaba kooxda kuma soo laaban doono, mar walba iib baa la dhahaya haddii xataa Barca ay toos wada qaadan weysaa le. Runtii isaga iyo Sancho iyo Højlund iyo Onana dadkaas waa tufaaxyo qurmay weeyaan, lama soo celinaya le runtii. Marka ninkan hadda kahor Villa amaha ku joogay waa soo laaban waayey, haddana Barca amaha ku jooga, 7 gool, 8 caawin, 25 ciyaarood. Marka ninkan hadduu tababaro cusub xataa yimaada le runtii ma soo laabanayo. Go-aanka already madaxda cusub ayaa madaxda kooxda iska leh oo ninkan inaan kooxda lagu soo celin. Oli Glasner wuxuu noqon doonaa yacni bedelka tababaraha Amorim ayuu noqon doonaa, sida Telegraph ay leeyihiin. Waa tababaraha Crystal Palace xaga soo socda. Laakiin hadda fiiri, Glasner iyo ninka kale Bournemouth maamula iyo Silva iyo dhammaantood ay heshiiskooda kooxda xagaaga ugu dhacayaa. Marka xaga dambe kuwan caadi u heli karaan. Sidoo kale De Zerbi iyo Farioli iyo Mark Silva iyo dadku aad bay u badan yihiinoo. Marka taasu waa taa. Laakiin ninka Crystal Palace baa u cadcad. Tababarihii tegay Amorim isaga waxaa ka guul daro badnaa keliya kii Tottenham Premier League waqtigiisa, 21 jeer laga badiyay. Postecoglou isaga 19 jeer baa laga badiyo. Taasna waa taa. Laakiin qof kastoo Manchester madaxdu haddii kooxdu ay ciiriyeen ninka ka taageerayaashu wax badan taageero umaanu muujin, marka laga reeba canugaas yar oo still dhahaya "Waad mahadsan tahay Robin." Ya macnaha wuu mahad celinaya macalinkii tagay, waxaad noo qabatay kadib waad mahadsan tahay. Canugan wuxuu gartay baa dadka weynka way garan waayeen macalinka xataa ugu yaraan ay qalbiga u dhisaan. Ninkii cunug dhalinyara idinkeena moogtahay maalintu imaanayay asoo jaamaad dirteen, laakiin 10 milyan saacadii dambe la khuslayay uu qaatay. Marka Bruno iyo ciyaaryahanna kalena macalinku aad bay u taageersanayeen inuu taa wata. Chelsea waa ka kooxda Rosaha lahaa ayagoo to is haysata Rose ay kusii darsanayaan. Toddoba ciyaaryahan ayaa Blue seasonkan red ka qaatay. Ya waxa weeyaan waa Rose toddobaad oo Chelsea la siinay seasonka weeyaan, waana shan ciyaaryahan kala duwan ayaa Premier League seasonkan Chelsea Rose laga siiyey: Cucurella, Caicedo, Chalobah, Robert Sanchez iyo Gusto. Ayaga lug ilaba iska goynaya. Tababaroodu wuxuu lahaa markaan maqlay Chelsea ayaa tababar inay kaa dhigata doonaysa, daacaddii waxay maalinta aan ku faanay wuri nafteyda aan tiri wow, wala ka buun baad gashanaysa baan tiri. Mida kale wuxuu yidhi Rosenior, waxaan rabaa wuri dadka Chelsea inay igu xasuustaan buuri inaan ahay macalin, inaan noqon doono macalin guuleysta ah oo ciyaaraha guuluhuna joogteeya. Maalin hal maalin aan badiyo oo maalin bareejiga lagama soo yiri guulaha wada wuri, aniga waa wada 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 waa intaas Chelsea laga laayahay. Waxaan noqon doonaa macalin guuleysta baan noqon doonaa wuri runtii. Intaasna waa inta. Laakiin ciyaaraha hadda kusoo socda ninka kan jibaala u yaala waa ka waa loogu jiraa Arsenal iyo kulamo shuba ugu jira runtii. In badan reer London buu la ciyaarayaa. Waana Chelsea oo shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League marnaba aanu badin weeyaan runtii. Ya fiiri, waxaan dhan Newcastle 2-2 Villa ka badisay, Bournemouth 2-2 la galeen, Man City 1-1 la galeen, Fulham xalay ka badisay. Intaasna waa inta. Waana Chelsea oo tan iyo markay garaacday Barcelona ilaa hadda keliya laba ciyaar badisay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil. Waa keliya laba ciyaar ya, waa tan iyo guushii ay ka gaareen Barcelona laba ciyaar bay badiyeen 11-kaas ciyaaroodoo. War nimanku cuqubaa ku dhacday. Midda kale xalay ciyaar waxaan ciyaar waxa ugu dambeystay Newcastle iyo Leeds. Wala meesha ciyaar baa ka dhacday oo u xumaaday Leeds, maxaa yeelay say u dagaalameen iyo xilli dambe Harvey Barnes baa gool ka dhali runtii. Alla ninkaasa waa ninkii xataa City labada gool ka dhaliyay buu ninkaas uu ahaa. Alla ninkaas ciyaarta xilli dambe uu dilay. Yaa u xumaaday Leeds say u dagaalamayeen iyo xilli ER Newcastle balaayeysana. Yaa kuwayaan u dhimin weli waaryahay war baa jiri doona xilli dambe xil baxsadeen. Nabadgelyo.